Aqoon isweydaarsigan hadda waa aqoon isweydaarsi runtii muhiim aha oo la xidhiidha laba arrin oo muhiim aha oo tiirasha u ah bulshada iyo dowladdaba. Mid waa mid la xidhiidha dhaqaalaha, mid waa mid la xidhiidha dhisidda bulshada oo xagga dowladnimada ah, oo xagga in la shaabgareeyo, in la hagaajiyo, la ilaaliyo, ma garanaysaa, dhaqankooda, iyadoo oo laga duulayo yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, oo amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaagga in isfaro, xumaantana la iska ilaaliyo weeyaan, ma garatay. Marka waxaan ku bilaabnaa Doctor Cismaan Macalin. Doctor, runtii markaad fiiriso shacabka Soomaaliyeed waa shacab muslima, walow diinta ay kusoo gaadhisay oo nabad aha, haddana waxa ka ay ka midaysan yihiin oo dareenkooda kiciya mar kasta waa islaamnimada waaye, inay uga gaaraan inay ay, ma garanaysaa, dhaqankii hore markaa fiirsan noocaas wey, haddii noqoto culimada, haddii noqoto dhaqameedka. Adoo marka qiimeynaya dhaqanka Soomaalida, adoo qiimeynaya sida ay, ma garanaysaa, ay xaalkooda markaa qiimeynayso, sidee kuna darahaya amr bilmacruuf wanahyi canil munkar laftiisa ka sheekeynaya waxoogaa dhaqanka Soomaalida, sida ugu habboon ay ula falgalahayaan tiirkan muxuu yahay, waa qaabkee?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Horta alamru bilmacruuf annahyi can munkar waa wax sharci ah oo nala faray oo waajibaadka ka mid ah, sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajkana loogu waajibiyey yaana loogu waajibiyey alamru bilmacruuf annahyi can munkar. Diinkuna ma taagnaan karo mana hagaagi karo haddii aan alamru bilmacruuf annahyi can munkar aanu jirin. Aayadihii xadiistii waan akhrinay, baxhiga anugu aan kasoo diyaariyana kolley masaladaas si fiican baan uga hadalnay. Macruuf waxa la yidhaahdo oo ah maaragtay towxiidkii iyo camalkii saalixa ahaa iyo waajibaadkii. Waajibka dadka in la gaarsiiyaahi inay waajib tahay layskuma khilaafsanaa. Masalada marka manduubka gaarsiinta dadka la gaarsiinaayo waa manduub ay fuqahadu u badan yihiin, laakiin mar bay waajib noqonaysaa, waa marka la rabo in dadkii la gaarsiiyo diinkii rasuulka sal slam ka sugnaaday, tabliiqaas iyo maaragtay in dadkii la gaarsiiyo xaqii rasuulka sal slam ka yimid. Ile khabarka laftiisu xataa hadduu sunno yahay ama marta wax la samaynayo camalka uu sunno yahay, in dadkii la baraahi waa wax maaragtay looga baahan yahay dadka ahalka u ah ee yaqaana. Marka munkarkiina waa maxay? Waa kufrigii iyo shirkigii iyo macaasidii iyo maaragtay kabaa'irtii iyo anwaacda noocaas oo dhana oo munkar maaragtay wax muxuu ahaa aan xaaraan ahayn laguma itlaaqo asal ahaan sida fuqahadu ay u isticmaalaan. Calaa kulli xaal waa mas'alo aada u weyn oo diini ah, waxaana loo baahan yahay dadkeena Soomaalida ahi inay sidaa u qaataan oo ay u fahmaan sida loogu waajibiyey salaaddii soonkii in loogu waajibiyey inay munkarkana iska reebaan, macruufkana isfaraan. Oo mararka qaarkood waxaa naga qaalib noqda annaga dhaqanka. Dhaqanku hadduu jahli ku dhisan yahay oo aanu cilmi ku dhisnayn, in qofkii la yidhaahdo maalan kaba soo qaad wax dadku ay u arkaan wax aada u yar, bidixdii buu maaragtay shaahi ku cabaaya ama biyihi, markaasaad waxaad leedahay war maya, midigtaa lagu cabaa. Markaasuu ku leeyahay war maxaad ka rabtaa niyo, wax noocaas oo kale wax saas oo kale ay leeyihin.
Halkay u jooji.
Haye.
Weli adaa wata weli. Alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar laba qaybood waaye. Marka haddii awood la isticmaalayo iyo haddii kelimo la isticmaalayo, qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa in ay ku yar tahay waayo aragnimada ama tajribada xagga dowladnimada, oo dadka badankood ay baadiyaha u badan yihiin ama tuulooyinka, 70% ilaa 65. Waxaa laga yaabaa in maraaxil kala duwan lasoo maray. Adoo taa qiimeynaya kaalinta culimmaduna runtii kaalin weyn bay lahaayeenoo shacabku culimmadu ku xidhnaa. Sidee marka suusan qofku uusan wixiisa gacanta ugu fushanin xuquuqdiisa, adoo ku xidhaya xagga qabaaisha saleynaya, Qaabkee la isu waafajin karaa qaabka kaalinta dowladda iyo kaalinta culimada, sidii si markaas loo helo qof u hoggaansan systemka iyo sharciga?
Bismillaah. Iyada lafteedu waxaa arrinta noocaas oo kale ay ku toosaysaa, ay ku hagaagaysaa in sharcigii la raaco. Rasuulka sal ly slam markii la weydiiyey oo la yidhi nimankaa xuxun ee aad sheegaysa madaxda ah, afalaa nuqaatiluhum? Qaala laa, maa sallow, intay dukanayaan, ama maa aqaamuu fiikum asalaa, ama ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Arrimaha noocaas oo kale ayuu sheegay rasuulku sal slam. Marka in la fududaysta ma aha. Muxuu ahaa culammada qaarkood oo la dhihi jiray, muxuu ahaa dhaqan ahaan, ninka culammada ahi tolkii kama janno taga miyay dhihi jireen? Taasi waa khalad aada u weyn. Qofku inuu jannadiisa ilaawo ma aha. Dadkani aad maaragtay leedahay waa tolkay iyo wax noocaas oo kale ah, aakhira naar kaa badbaadin maayaan. Waa inaad sharciga ku dhaqanto oo haddii aad aragtay inay naar u socdaan aad adigu ka joogto, inta aad ka qaban kartana aad ka qabato. Marka dhaqanka kiisa xun waa in isaga laftiisa dadka laga tawciyeeyaa oo wacyi gelin la siiyaa oo sharciga in lagu dhaqmaa inuu asaas yahay la ogeysiiyaa oo aan dhaqanka kulligiis muqadas laga wada dhigin. Dhaqanku haddaanu sharciga ka hor imaanaynin waa fiican yahay, wax xun ma aha. Laakiin in muqadas laga dhigo oo sharcigiina la khilaafo, taasi marka culamadu inay ogolaato maaha, waa inay dadka u digaan.
Igu wareejiya sheekha. Sheekhana, weli waxaan ku jirnaa mawduucan oo munkarka. Munkar ka weyn ma jiro in qof muslima la dilo, in sharciga Ilahi laga hor yimaado. Waxaad arkaysaa qabaa'il islaynaya oo dhiigga yani si weliba dhaqanka ka bedelan isku dilaya. Waxaa laga yaabaa dee kaalinta shacabka uu leeyahay waxaa kow ka mid ahaa indhagaradka oda dhaqameedka, waxaa ka mid ahaa culimada, waxaa ka mid ahaa dadka kale ee mas-uuliyiinta, ganacsatada, dad kala duwan ee indhagaradka, dadka marka wax dadka macnaha xiri jiray baa jira. Marka ma dhihi karnaa dhaqankii baa isbedelay mise kaalintii baa la gabay? Maxaase weyga ugu habboonee dadka loo gaarsiin kara macruufkaas muxuu yahay?
Bismillaah. Dadka waa dhab, dilku aad buu u badan yahay. Inuu batana haddee shareecada islaamka noo sheegtay oo dee harajku inuu badanayo aakhiru zamanka waxay calaamo u tahay, waxay daliil u tahay horta dee in la joogo adduunyo gebangaba oo ay soo dhammaatay. Harajkaas iyo isdilkaasi asbaabta uu ku imaanayaa noocay rabtay noqon karta. Sida ugu habboon ee dadka loo gaarsiin karo macruufka oo ah dilka in la joojiyo, munkarka oo ah dilka, kaalinta koowaad anu waxaan aaminsanahay dowladda iskale awoodda ugu ballaaran. Maxaa yeelay qofku inuu Ilaahay ka baqahayo ama awood bani aadam inuu ka baqahayo, labada un buu uga hari karaa waxa uu ku jiro. Qofkan wax dilahayaana waad dareemaysaa cabsidii iyo khashyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaankii iyo akhlaaqiyaadkii celin lahaa meesha ma joogaan. Wuxuu u baahan yahay awood dowladeed oo gacanta qabato u baahan yahay. Marka sida ugu fiican ee looga hortagi karo arrintaas waa sida haddaba socota oo ah qisaasta iyo qofka qaatilka ah in la mariyo. Marmar baa moogtaha iyadoo qisaastii iyo diyadii iyo cafwigii intuba ay bannaan yihiin baa dowladdu mar waxay qaadanaysaa qisaas oo leedahay qofkan waa la qisaasaya, waa la qisaasaya liasbaab arrimo jira awgood. Waxaa muuqata qofkaani haddii diyo laga bixiyo, haddii la cafiyo, inuusan ku sajroomayn oo uusan xumaantan kaga haray. Idan anu waxaan aaminsanahay waxa ugu fiican inay tahay dowladdu inay tilaabo ka qaado. Odayaasha iyo culummada, dadka ahlulxalli walcaqdiga ah, waxay ku jiraan martabada ah qofku inuu lisaankiisa munkarkaa ku radiyo oo munkarkaa carabkiisa uga hortago. Lisaanku wuxuu celinayaa marka qofkii iimaan labuu celinaya, qofkii qalbigiisu uu khashya ku jidho, qofkii akhlaaqiyaad fiican ay ku jiraan. Qof baa dil geysanaya, laakiin ay dhici karto in asbaabo kale iyo waxyaaba qadab iyo caro iyo dhibaatooyin kale ay ku xambaareen oo u baahan keliya in la waaniyo.
Kaaba dhexgelin, asbaabaha aad sheegtay maxaa ugu muhiimsan ee keenaya qofku inuu gacantiisa inuu ku qaato xaqiisa dadka laayo?
Dabcan qofku inuu xaqiisa gacantiisa ku raadsado haddayba xaqiisa yihiin wey. Anugu ma oranayo qofka inuu dilaa xaqiisii ahayd. Waxaa dhici karta inaysan xaqiisa ahaynba, qofka inuu dilaa inaysan xaqiisa ahayn baa dhici kardha. Laakiin waxaa dhici karta haddayba xaqiisii ahayd Qisaasta waad ogtihiin, sharciga islaamku ma ogola dadku dhexdiisa inuu isqisaasto, qofba qofkii xaqa uu ku lahaa inuu iska disho. Maxaa yeele fawdaa ka imaanaysa, qofba qofkuu rabo inuu dilo dhib baa ka imaanaya. Waxaa Ilaahay gacanta u geliyey dowladdu inay qisaasta fuliso, ayadu ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaa dhici karta qofkaas inuu dareemayo in xaqiisii wuxuu oofiyo inuusa helayn, inuu dareemaya dhici karta. Laakiin hadduu dareemahayo wuxuu u baahan yahay meeluu inta u astakoodo, u dacwoodo, haddana u fulinaysa. Badanaaba waxaa dhici karta dee qofka dadku isku nuuc maahane in badan inay ka hari lahayd ayaa dhici karto, ay ka sajiroomi lahayd arrintaas.
Waa mahadsantahay. Zakada waa rukni oo ka tirsan rukniga islaamka, arkaan islaamka ka tirsan. Markii hadda aan laga hadlayo shacabka Soomaaliyeed, caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah faqriga, saboolnimada ka mid ah la daraaseeyo. Shaqa abuur baa shaqa la'aan baa jirta. Dad fara badan baa looga faa'iidaysan karaa faqriga in ay islaayaan ama ay lagu loolaanamo. Marka adoo ka eegaya markaas miisada ama wanaagga zakadu ay leedahay, horta ma jirtaa wax tijaarib ah oo zakada in ama qabaa'il ha noqoto ama ha noqoto tajaarib kale oo shakhsiyaad shirkadaha ha noqoto, tajaarib ma jirtaa barnaamijkan bilowday? Adigse falsafad ahaan seed u aragtaa zakadu inay noqon karto tiir ka mid ah tiirasha faqriga saboolka lagula dagaalami karo?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sida warqadda cilmiga ay ku jirtay, zakada oo culammadana dhan ay la wada socdaan, zakada waa ruknu min arkaan alislaam, waa ruknu thalith, waa ukhtu salaa, makaanadaas iyo booskaasay leedahay. Waa rukni maali ah, rukni ah qarash in la bixiyo ama maal in la dhiibo ah. Marka saa daraaddeed zakada bixitaan in la bixiyo, qaab sharcigana lagu bixiyo, dadkii mudnaana la siiyo, waa waxyaalaha kor u qaadi kara cadaaladda. Cadaaladda markay kor u kacdana waxaa kor u kacaya istiqraarka iyo xasiloonida bulshada, oo lianna qofka haddii uu dareemo cadaalad, wax violency ama dhibaato xaggiisa ma ka imaanayan. Saa daraaddeed waxyaalaha aan la soconno waxaa ka mid ah, xadiisanna waa sheegi doonaa, baxdigana waa kusoo qornay, laakiin qadiiman sida jirtay waqtiga Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo wixii ka dambeeyey, zakada waxay ahayd mawrid cadiim ah oo min mawaarid baytilmaal, baytmaal muslimiin, maalka muslimiinta waxyaalaha laisugu keeno, zakadaasaa kow ka ahayd uguna weyneyd, xataa Abubakar uu gaaro inuu ku dagaalamo sidaa hadda sheegnay. Saa daraaddeed marka zakada oo miisaankaas leh oo weynkaas leh, cahdiga Cumar radia Allahu canhu, alkhaliifat amiir lmuminiin Cumar alkhaliifatu athaani, waqtigiisa markii u yimid rasuulu Heraql, wuxuu dhahay rasuulu Kisra: "Xakamta facadalta faaminta fanimta." Marka cadaaladdaas haddii ay timaado, amniga imaanaya, amni hadduu yimaadana istiqraara imaanaya, oo noomkaas iyo hurdadaas haadi ah aa imaanaysa. Saa daraaddeed marka tafciil dowr zakaa, in dib loo yagleelo oo la abuuro zakada iyo kaalintii ku jirtay. Baxdiga waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah, wasiirkana shalay uu sheegay, wasaarado badan iyo dalal badan uu tegey oo khibrad, mathalan Turkiya ka mid ahayd, Jabuutiya ka mid ahayd, baxdiga waxaa ku jira Qatar, waxaa ku jiray Suudaan, sidoo kale waxaa ku jiray maxay ahayd Kuwait, dowlado fara badan, marka Malaysia ku jirtay oo tafciiliyey zakada, diiwaanu zaka, markaana la helay mawrid cadiim ah iyo lacag weyn. Hadda waxyaalaha aadka maaragtay Soomaaliya hadda ka jira waxaa ka mid ah in canshuurtii la laabo, oo weliba wasaaradda maaliyadda ay leedahay intaan naguma filla ee canshuur kale aan sii kordhino. Haddii marka zakada si saxa loo jamciyo oo loo aruuriyo, si saxa loo bixiyo, ma loo baahnaan doono in canshuurta lasii adkeeyo, leanna canshuurta marka la adkeeyo kadib adeegaas wuxuu ku laabanaa si mataqaanaa dadban bulshada ugu laabanaa, kadib waxaa dhacaya sicir barar. Laakiin zakada hadday timaado, Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu zakada ku sheegay maqaasideeda waxaa ka mid ah: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha." Zakada waxaa ku jirta annamaa, macnaheedu waxaa ka mid ah annamaa walbaraka, inay wax kordhiso. Nabiga sal ly slam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Maa naqasad sadaqatun min maal", sadaqo maal ma nusqaamiso, bal "wamaa anfaqtu min khayrin fahuwa yukhlifu", Ilaaha bedel ka intii ka badan ku siinaya. Wa iitaa'i zakaa, zakadana aayada badan oo Qur'aan ku soo arooray, ummado badan oo tafciiliyey oo dhaqan geliyeyna way jirtaa, oo runtii guulo badan ka gaaray. Annaga marka
Kaama dhexgelin, adaa wata weli. Markaan fiirino xataa hadda Shacabka Soomaaliyeed si guud qaybihiisa kala duwan markaan fiirno, qiimeyntaada, ma qaabka zaka ahaan bay wax isku siiyaan mise qaab kale waxaa jira oo ay wax isku siiyaan takaafurka markaan ka hadlayno? Marka ma is leedahay waa dad u nugul inay isgarab istaagaan oo dhaqaalahooda bixiyaan oo ma garanaysaa, maadaama aad baxdkan zakada ka diyaarisay?
Si guud horta haddii aad tilmaano, Soomaalida waa dad diin jecel, waa dad deeqsiyaala oo maaragtay in wax la bixiyo jecel, laakiin dowrka ka maqan oo warqadana ay ifisay waxay ahayd dowrkii ama kaalintii dowladda ay ku lahayd, khaasatan Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya. Dowrkii ay ku lahayd ayaa meeshaas ka maqan ah, oo jamcuhaa wa tasriifuhaa, in la aruuriyo oo lasoo bixiyo. Maalan waxaa ku jirtay Soomaalida, maalan waxaa jirta tijaabooyin oo mataqaanaa dadka tujaarta, ganacsatada hantida leh inay zakada bixiyaan siiyaanna. Mataqaanaa tajaarib noocaas oo kalea jirta oo dadka aqribadooda ah, dadkaasna sanadka ku xiga iyaga inay noqdaan dad zakada bixiya, taasoo marka noqon karta tashjiicin oo ah haddii tusaalahaas yar oo qofka fardiga uu sameeyey haddii la ballaariyo oo magaalooyinka waaweyn iyo wasaaradda ay tafciiliso, inay sii ballaaranayso berri oo faqriga raydkiisa ama qiyaasta faqriga oo hoos u dhici karto, oo marka dambe la laweyn doono sida dhacday waqtiga Cumar bin Cabdicasiis, zake qof la siiyaba in la weyn doono haddii si saxa loo loo tafciiliyo.
Waad mahadsan tahay talooyinkaaga Wasiirka waa maqlaa iga soo wareeji, sheekh. Sheekh, waxaan dib ugu noqonaynaa mawduuceenii oo ahaa waxaad moodaa loolan baa jira oo tartan baa jira u dhaxayn kara dowladda iyo qabiilka, keebaa xoog leh? Hadda inagu xoog waxaan saarana xagga dowladda, waayo dowladdu waa midda la raba inay mas-uul ay ka noqoto shacabka oo dhan, qaybihiisa kala duwan ka noqoto. Arrintaas sidee shacabka loo fahansiin karaa in ay dowladdu ay mas-uul ka tahay diinta Islaamka, inay ka mas-uul ka tahay shacabka, iyadoo haddana culimada kaalintooda ay leeyihiin mar kasta oo waxaa weeyaan maamuuska iyo faafida diinta Islaamka ay leeyihiin? Marka dowladnimadaas see la isku waafajin karaa si markaas ay dadku ay ugu hoggaansamaan saa hore u sheegtay sharciga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Asal ahaan dee dowladda iyo culummadu inay kala socdaan maba ahan. Sida saxdaah waa maxay? In dowladdu ay kaalmaysato culummada, culummaduna ay dowladda u kaalmeeyaan oo xaqa iyo wanaagga ugu kaalmeeyaan, daacadnimo ay jirto, alla laga cabsado, culimmaduna dowrkooda saxda ay gutaan oo iyagoo maaragtay ilaashanaya qiimahooda, aakhiradoodana ka fekeraya. Dowladdiina iyaduna inay ogaato ninka xaakimka ahi aslanba waxa maaragtay loo dhiibay inay tahay dadka diinkooda inuu ilaaliyo. Asalku waa taas, iyo wixii aan laga maarmin oo adduunyada ah. Mararka qaarkood adduunyada zamankan joogtaa waa la cagsiyey, adduunyada keliyuu ka mas-uul yahay leeyahay ninkan maarata madaxda ahi. Sidaasu sax maaha. Sida saxdaa waa maxay? Asalku waa in dadka diinka loo ilaaliyo iyo wixii aan laga maarmin ee adduunyadooda ah. Maadaama ay sidaa tahay, culimmadii kama maaranyo, ninka xaakimka ah culimadii kama maaranyo, culummaduna dowladda kama maarmaan. Waxaa aada u liita in dad muslimiin ah oo leh annaga maarata islaamku wuxuuna soo gaaray saxaabadii Madiino ka horuna soo gaaray, maanta inaanay dowladnimo u bislayn ama aanay rabinba, weliba sida gaar ahaan laga sheegayo reer baadiyaha oo ay u fududdahay gacanka hadalku ugu fudud yahay oo inaanay waxba maqal ay maarata u sahlan tahay. Taasina waa dariiqadii jaahiliyada waay oo culimmadu ay ka digi jireen, oo yacni qolo walboo yar iyo maaragtay raas yaroo kastaahi uu leeyahay annaga waxna xukuma ma laha, xukum aan hoos imaanaynana ma jiro, oo ay ka faanaanba taacat waliyi alamr. Waa arrin arrimihii jaahiliyada lagu aqoon jira ka mid ah. Waana qofka muslimka ah inuu wax noocaasoo kale ah ka fogaado kana faano, culimmaduna ay tawciyada noocaasoo kale ay sameeyaan oo aayadihii iyo xadiistii ku soo arooray in dadka madaxda la ateeco, dowladda maaragtay dadka muslimiinta maslaxada ugu jirta, iyo inay daruuri taho aysan ciyaar ciyaar ahayn. Daruuriyaadkay ka mid tahay in meeshii ay dowladu jirto wax kala hagta, maslaxadeena dhan baa ku jirta. Waa in taa marka dadkii lagu baraarujiyo oo tawciye la sameeyo. Nusuustii baa maaragtay sheegaysa, maaha waxaan anagu iska alifayna ma aha.
Waa master. Baabkan horta sideeda banaanba alamr bilmacruuf nahy cani munkar horta xiisuu leeyahay sida banaanba, waayo Soomaalida dhaqankoodaba wuxuu ku dhisan yahaaba iska caabin.
Qofku keligii duul weeye, haddii uu ma garanaysaa wixiisa uu waxaysan karo waa caadi waaye. Haddana markii baabka la sheegaya, waxaa markiiba sheekhana kugu soo dhacaysa rijaalu dawla waalculamaa. Labadaas sidee bay isula jaan qaadi karaan si loo helo muwaadin Soomaaliyeed oo diintiisa garanaya, sharcigii garanaya, deris wanaag raba, u hoggaansamaya shuruucda? Qaabkee la soo jaan qaadi karaa?
Anu waxaan is leeyahay rijaalu dawla culamada ka mid noqon karaan, soo ma? Wasiirka hadda culummadu ka mid yahay, ra-iisul wasaaraha waxaan is leeyahay suu mararka qaar xaqa ugu dhiirado ama runta uga sheego, rag culmaan ugu dhiiran karin. Marka maaman isku dayno ayagaaba culummadiina ah dowladdiina noo eh, ayagu maan u dayno ayaga, mise waxaan rabnaa inaan weli faslu dawla, faslu diin can dawla xoogaa?
Waxaa jirta, aan kaaba dhexgelin, adaa wata, kaaba dhexgelin. Waxaa jirta shacabka kalsoonida ay culamada ku qabaan waa meesha ugu sareysa waaye. Baadiyaha dadka hadda hogaamiya waa culimada waaye, ma kala qaadqaadayo, waa culimada. Marka yani laba kaalintooda waxaa la yidhahdaa hadday umarada ama madaxdu iyo culimmadu ay wanaagsanaadaan oo isa jaan qaadaan, qof kasta kaalintiisa haddii uu qaato, alamr bilmacruuf wanahyi can munkar wuu iska imanaya, adoo ku sii daraya maraatibta. Sidee horta qof kasta ma baabka mase geli karaa?
Okay, culummada laftooda soo ma ogin sidii hore inaan loo wada aaminsanin oo xoogaa ammaana ka bax uu jiro oo culummada ay dhaawacmeen, soo ma jira? Iyadan culummada laftooda kalsoonidii 100% ahayd ee shacabka uu ku qabay dhaawac baa gaaray markay laftooda meelo badan oo aan munaasab ahayn ay taabteen, dhexdoodii dee ay siyaalo badan isyeeleen. Markaan kusoo laabto, aniga waxay ila tahay dowladdu inay culummada la tashato wey. Maxaa yeele waxaan ognahay Sayidina Cumar radiallahu canhu oo nina uusan ka culumaysnayn ee dee caalimkiina ahaa, amiirkiina ahaa, mustashaariintiisii ahayd, dadka quraacdaa bay ahaayeen, sooma? Asxaabu Badrin bay ahaayeen. Marka golaha insha Allahu aan rajaynayno in la dhise ee ifafaalihiisa fiican uu muuqdo, hadday dowladdu kala tashato waxyaabaha aad u muhiimka ee bulshada isku haynteeda iyo toosinteedu ay ka mid tahay, waxaan qabaa dowladnimaduna waa najaxaysaa, akhlaaqda bulshada iyo dhaqankeeduna waa toosaya. Saasaan qabaa aniga.
Macruufka ama waxa wanaagsan horta ugu fiican ee maanta la faafin karo waxaa ka mid ah faqriga oo lala dagaalamo. Marka dowladdu mandate ma u haysataa ama cid kasta in ay ku qasabto tujaarta inay dhaqaalaha ka qaado, si macnaha markaa fuqarada loo siiyo oo xafi loogu sameeyo sanduuq, si markaa fuqarada markaa loo siiyo saboolnimada looga saaro? Awood dowladdu ma leedahay inay awood u adeegsato ganacsatada inay ka qaado dhaqaalaha zakada?
Ha, waxaana daliil noo ah xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Sunnat alkhulafaa'i araashidiin waxaa ka mid a Abubakar radi Allahu canhu qaatala maanici azakaa, wuu la dagaalamay. Marka saa daraaddeed, marka la dagaalankaas laftirkeeda dowladda xaqay u leedahay inay la dagaalanto qofka zakada diida. Cumar radi Allahu canhu oo amiir lmuminiin Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu asna kaana yastashcir bilmas-uuliya wa kaana yatafaqad axwaal alraciya. Habeenka xaafaduhu wareegi jiray, markaasuu soo fiirin jiray qof guri dabka uusan u daarayn. Zakadana dadka ay qusaysaba alasnaaf athamaaniya waa dadka baahida daran ay hayso oo maalinlaha ah, dadkaasaa bulshada laga daba keenaa. Maalan dowladda shaqo badan ay haysaa, wasaarado badanaa jira. Waxaa jira New Muqdisho laboor cusub oo la furi doono. Waxaa jira noocyadaas projectyadaas waaweyn la sameynayo. Wax gooniya ay u taraysa ma jirto faqiirka maanta baahan oo dabka ka dansan yahay. Waxay u taraysa male midaas oo ah 10 sano kadib waxaan noqon doonaa ama shidaal la soo bixi doonaa, waxay u taraysa male. Marka dhiig joojinta zakada ah oo ah maanta tuukhad min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, maqaasideeda waxaa ka mid ah in qanigii laga soo qaado wixii waajib ku ahaa, xaqii lagu lahaa. Marka wa fii amwaalihim xaqun macluum, xaqaas macluumka lagu lahaa maskiinkii mudnaa la siiyo isla habeenkaas, habeenkaasna uu shito.
Waa mahadsantahay. Waxaan u gelaynaa su'aalo. Su'aalaan gelinaa. Okay, su'aalaha maqa su'aal ma baana? Okay, gabdhaha iyo wiilasha aan uga baahanahay laba min hal su'aal. Ha waan ii soo noqonaya.
Zakada Zakadan wax yar.
Wax yar, hay, hay.
Zakada dowladdu horta kaalintee bay ku leedahay?
Mu'asasaadka dowladdu sakada xaq ma ku leeyihin horta inay qaataan? Mu'asasaadka dowladdu inay sakada isticmaalaan oo dowladda sakada lagu maalgeliyo oo maaliyadda dowladda ay ka mid noqoto, xaq ma u leeyihiin? Mise aayaddan Ilaahay ku jaangooyey oon baa la rabaa dowladdu dhaqaalaha inta aruuriso inay wasacdo oo saan ugu qaybiso? Anu waxaan is leeyahay mu'asasaadka dowladda, mu'asasatul-jeish hadday jihaad u taagan tahay, mu'asasatul-jeish hadday jihaad u taagan tahay, inta kale dee masaakiintii iyo fuqaradii iyo ibnu sabiilkii, mu'alafatulquluubna waxaan u malinayaa dalkanaga hadda ma aqaan dee Etoobiyaan iyo Kenyaati diinta lasoo gelinayo haddaanan helin. Marka dowladda lafteeda sakada markay gacanta ku dhigto, dabcan dowladdu waa culumo, culumona way ag joogtahay. Mu'asasaadka dowladda zakada anugu waxay ku leeyihiin ma garanayo. Bulshada inay uga faa'iideyso oo kala gaarsiiso oo qofba qofku ka daran yahay iyo qaybtii fiicneed ay qaybiso. Laakiin sunduuqa haddii loo bixiyo ama diiwaanka, diiwaanu sadaqaad ama sunduuqu sadaqaad, waxaa soo geli kara diiwaankaas waxyaabo badan oo aan zakada ahayn baa soo geli kara, oo qof dee xoolihiisa ku tabaruca, maxaan ku idhahay, awqaaftaa soo geli kardha, kuwaasoo kaleeto. Inkastoo dee waqfigu uu u baahan yahay masrif, oo qofka waaqifka ahi wixiisa meel buu ku waqfanaya, meel buu ku cayimanaya, meel buu u sheegaya, meeshaas oon baa lagu oofinaya. Raallina oo mawduuca sheikha iska lahaa, aad u mahadsanta.
Okay, khalaas.
Waayahay, waxaan siin doonaa waxa weeyaan waa hal su'aal oo gabdhaha ah iyo hal su'aal wiilasha oo keliya, insha Allah. Ha, doorka.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية المعطرة، waxaan u mahad celinaa horta wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir Sheekh Robow Abu Mansuur, iyo ku-xigeenadiisa, iyo majlis culamaa Soomaali oo nagala jooga, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, iyo guddoomiyaha culimmada walaalkayga Sheekh Aadan, iyo culimmada kale, iyo kasoo qaybgalayaashii bahda saxaafadda iyo banalka culimmadeena fadhiya. Runtii waa waxaan filaa runtii waa injaazaad kabiira yani. Marka waa diintana waa qabtaa alculamaa warathat alambiyaa. Marka hadee sida hadda maxaa loo midoobay sanadkan, aadaan ugu hambalyayna runtii wasaaradda. Waxayna ka timid almuruna oo wasiirka maxaa muruunu leeyahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu asaga keenay in 700 ilaa 800 culamo inay isugu yimaadaan Muqdisho, oo haddana hal mowqif la wada noqdo, oon tanaaqudaad darafiyi jirin, ikhtilaafaad jirin. Runtii wasiir waa kaaga hambalyaynaynaa horta, insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha intaan la gaarin banalka, horta waxaa la rabay walaalkay Doctor Cabdiraxmaan Sahal marka ay soo jeediyeen, maxaan ku idhahdaa, mawduuca in jamhuurka in la weydiiyey ahayd ama majliska ama fadhiga su-aalaha. Marka su-aalihii adaa wada qaatay, waqtigiiba waa dhammaaday. Marka saalaaligeeda marka waxaan codsanaa haddi kadib su-aalaha, maxaan ku idhahdaa, in lasoo dhex dhigo. Marka maxaan ku idhahdaa, mawduucu marka laga hadlaayo. Su-aashayda waxay tahay waxaa la yidhi waxaa la dhisi doonaa, maxaan ku idhahdaa, daar al iftaa. Marka culimmada qaar waxay qabaan, maxaan ku idhahdaa, waxyaalo kale ee badanaaba hadda Facebookyadan fiirsanaa, idaacadaha. Marka see inta dhima lagu keeni karaa mise waa ka soconaynaa? Marka mawduucan wuxuu yahay, mawduucan aniga aan rabo inaan su-aasha kale aan qabo waxay tahay, hadda shirkan wixii ka soo baxay, maxaan ku idhahdaa, iyo hadda mawduucan hadda aad ka hadasheen, sida zakada oo kale, sida maxaan ku idhahdaa, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, waa sax waaye. Hadda waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, munkaro badanaa jira. Waxa la idaa jaarita kama qaala yani Imaam Shaafici, idaa jaarita fi khuluqin daniya wa anta fa anta waman tujaarihi sawaa, falaa wallahi maal fi lciish khayr wala dunya ilaa dahaba alxayaa. See munkarka hadda si dhab ahaana culammadu joojin kartaa, mise waa un iska, maxaan ku idhahdaa, muxaadarada, maxaan ku idhahdaa, warqad la soo jeediyo laga tagayo waayo? Waa ujeednaa mar walba. Shukran.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Sheekh, waxaa laga hadlay sakawaadka laga hadlay. Waxaa marka su-aal qabaa: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi. Ilahay saas ayuu sifaatkaas ayuu ku sheegay sakaadka. Waxaa meesha soo gelaya marka ugu horreyn fuqara ayaa soo gelayso oo Ilahay uu ku bilaabay, masaakiin ayaa imaanayso, Ilahay uu ku xijiyey, way soconaysaa. Marka waxaa soo gelaya meesha haddaan gadaa u dhaco walcaamiliina calayha. Haddii lacala sekadii la raadiyo oo dadka Ilaahay waxsiiye laga soo qaado ee caamiliin loo sameeyo, suuragal ma tahay miy iyo magaalo in fuqarada joogto sekadaas la wada gaarsiiyo? Su-aashaas ayaan qabaa.
Waayahay, su-aasha gabdhaha oo keliya maya, wiilashu way qaateen. Gabdhaha hal su-aal bas, inkastoo Sheekh Furtuun mar aad weydiisay. Haye, waaya Sheekh Furtuun, insha Allah su-aasha toos waad insha Allah.
Salaamaya culamada dhammaan. Dadka maalqabeenada qaar tuhum baa ku jira, ay leeyihiin walcaamiliina calayha. Culummada haddii sakada loo gacan geliyo, qayb dhan ayagaa qaadanay leeyihiin, danahooday ku qabsanayaan, dadkooday ku maalgelinayaan. Tuhunkaas culummada siday u saari lahaayeena la iska rabaa marka insha Allahu tacaala, oo sakada dadkii mustaxiqiinta ahaa in la siiyo oo tacliinta la geliyo.
Su'aal miya mise waa ra'yi?
Waa su-aal oo sida tuhunkaas loo saari karaa oo qofka ganacsadaha ama muxsinka, dad badan oo maalqabeeno dabaqyo lahaa jiro, sako badan ku waajibayso oo meel ku bixi kara. Culimmada marka waxay leeyihiin Walcaamiliina calayha.
Waa master. Waa master.
Dee walcaamiliina qayb baa jeebkooda ku dhacaysa.
Waa master.
Marka waa fahansantihiin.
Gabar kale ma jirtaa?
Gabar kale miya?
Gabar kale u dhib haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa su-aasha weydiinaya waxay tahay, maxay tahay kaalinta dowladda ay ku leedahay ururinta iyo maamulidda iyo qaybinta sakada? Waxaa jiro hay-ado hadda sakawaad yacni mucaawano kor laga keeno, maca daalika sidii loogu talagalay looma maamulo, dadkii loogu talagalayna ma gaarto. Marka maxay dowladda arrintaasi ay ka leedahay? Wasalaamu calaykum.
Master.
Waayahay, waxaan ku wareejin doonaa doodda iyo jawaabaha.
Okay. Su-aaluhu waa su-aalo si guud waaye oo laga yaabo badankooda inaynan xiriir lahayn dood cilmiyeedka aan meesha kusoo gudbinay, laakiin waxaan ku horeysiinayaa doctorka sidoo uga hadlo arrimaha la xiriira zakada.
Bismi illaah. Zakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asnaaf thamaaniya aayaddaas fii suurati Tawba Ilaahay ku sheegay. Waxyaalo kale looma isticmaali karo sida culammada sheegaan oo ka baxsan sideeddaas sinfi. Sideeddaas sinfina waxaa ku jira waalcaamiliina calayha. Waalcaamiliina calayha culammadu waxay leeyihiin markay aayaddaas fasirayaan, waxaa ka mid ah Abu Yuusuf fii kitaabihi Alkharaaj, waxaa ka mid ah waalcaamiliina calayha inuu qofka xaajadiisa inta la eg shaqaalaha oo ka shaqeynaya zakada, jibaayatu zakaa, zakada ama asucaad dadka laho zakada soo ururiya, in la eg mushaarkiisa inuu ka qaato. Sida qofka markuu xaalata idraar markuu joogo baktiga ugu bannaan yahay, intii adaruura tuqadaru biqadariha, intaas inuu ka cuno, in ka badanna uusan ka cuni karin xoolaha islaameed oo sadaqada oo dadkii loo waday weli aan gaarin. Wailaa haddii ay saas noqoto waxay noqonaysaa ghuluul iyo khiyaano iyo xoolo uu jidka u galay oo dhacay iyo istiqlaal awooddiisa si qaldan uga faa'iidaystay ayay noqonaysaa. Su-aasha labaad.
Walcaamil caleyha soo dowladda maaha? Maxaa jiri karaa?
dowladda Ha, iyo hay-adda ay u dowladda iyo hay-adda ay u dirto. Masalan khilaafada dowladda islaamka oo naga horreysay, Nabi Maxamed sal ly slam ayaa soo aasaasay dowladda Islaamka fi lmadiina, ilaa ay soo socotay alkhulafaa araashiduun iyo intii ka dambeysay cumaalaa jiray zakada iyo sucaad iyo jibaayatu zakaat.
Waa master, igu dhib.
Waxyar. Waxa kaloo su-aasha la weydiiyo waxay tahay, waxaa iskale wasaaradda iskale shafaafiye iyo hay-ad khaarijiya jirta oo dibadda iyo shakhsiyaad zakada si gooniya u bixiya. Mathalan waxaa jira mathal shaa'ica oo Soomaaliya shaa'ica ku ah, oo waxaa la arkay qof tuugsanaya oo dhahaya, waxa la weydiiye waxaa la maxaa u tuugsanaysaa? Markaas wuxuu dhaha geel xagga ii jira, marka neefka zakada ku bixi lahaa aan rabaa inaan magaalada ka tuugsado. Marka saas camal ixtiyaal, xadiisa waxaa ku soo aroortay laa yujmacu mutafariq, xoolo kala tagsan, laanna zakada
Waqtigan haya inuu jira master.
Zakada taxaayul ma banaano, waa xaaraan, waa cibaado ku saaran oo sharciya. Taxaayulna ma banaano inaa xeeladaysato oo xoolo isku jira aa kala bixiso si zakada kugu yaraato ama kuwa kala baxsan aa isku keento. Midda saddexaad waxay tahay hay-ad khaarijiya jira oo zakada bixiya. Waxaasoo dhan marka waa laga maarmaa haddii hay-addan la dhiso, diiwaan zaka haddii la dhiso, waxaasoo dhan meesha ka baxayaan, awooddana way midaysanaysaa.
Waad mahadsan tahay. Adoo ka gelaya angalka walcaamilina calayha zakada.
Waan rabaa inaan idhahdo su-aasha gabadha.
Waxaa weeyaan Dhaqaalaha iyo soo gabadha.
Su-aasha gabadha, cidaan dowladda ahayn oo xaq u leh inay saka aruurisaa ma jirto. Wadaaddo inay saka aruuriyaan xaq uma leh. Hadday jiraan dad hantilayaala oo inta isu tegay sakadoodii isku dartay oo meelo ay ugu talagaleen ee kuwa Ilaahay sheegay a ku bixinayaan, waa gaar. Laakiin wadaaddaha saka aruuriya waa anuu kole ma garanayo, kole anuu sharciga ku garan maayo. Zakada dowladda aruurisa, ayadaa laga rabaa inay wasacdo oo qaybiso. Walcaamiliina calayhana dadkay u dirtay, ama midka soo qaadaya ha ahaado, ama midka ilaalinaya ha ahaado, ama midka qoraya ha ahaado, cidday u dirtay marba baahida shaqaale ay u baahan tahay. Haddana waxa shaqaalaha la siinaya dowladda jaangoynaysa maaha, asaga jabka iskaga ridanaya xoogaagii sakadaha uu soo aruuriyey maaha. Marka zakadu waa qawaaniin degan bay leedahay, su-aalana uma baahna waxa
Kaama dhexgelin. Culimadu in ay shacabka ka warhayaan oo ay duruufahooda iyo baahidooda ay magaranaysaa ay ka jawaabaan, arrintaas maxaad ka dhehaysaa?
Waxay uga jawaabi karaan dee wadaadkii wax haystaana wixiisa inuu ummadda wax ka siiyo, kaan waxaysana ummadda inuu u qareemo, ha ummadda inuu u qareemo, war ha loo gurmado, war kan waxa la siiyo yidhaahdo, intaa unba uga qayb qaadan karaa. Laakiin wadaadda zaka inay aruuriyaan laa, aniga aragtidii wadaad xaq uma leh inuu zakada soo aruuriya yidhahdo. Inaad zakada aduu gacantaada ku bixisid oo miskiin ka siisid, wa imaa inaad dowladda u dhiibtid, lianna iyadaa kaa il dheer dowladdu oo ujeeda baahida masaakiinta, fuqarada iyo masaalixda. Hada wabillahi tawfiiq.
Ha, masalada zakada kolley hadda anugu garan maayo wax mancinaya in caalim ama laba caalim ay xil saaraan xoogaa inay dadka qaarkood wax u raaraadiyaan oo tujaarta la hadlaan oo zaka ka soo qaadaan, waa hadday yihiin dad Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin asal ahaan zakada waxaa ka shaqeeyoodu waa dowladda, sida shiikhu uu sheegay, sida saxda waa saas, oo tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, waxaa samaynaya waa dowladdii, sida asalka waa sidaas. Laakiin haddii dowladda shaqada qaban weyso, yani wadaadadu yani wax isku dayin lama laha. Mushkilada jirtaa waxay tahay wadaadadii qaara waxaan umalaynaa maarata dhaqamo kale uun soo guuriyeyoo boqolkiiba maxay leeyihiin 15 goosanay ama 20, wax noocaas oo kale, wax kastoo la aruuriyo, ama wax ha la dhiso, ama maaragtay mashruuc ha la sameeyo, ama zaka ha la aruuriyo, taasi waa Alla ka cabsi darro waayo. Ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama, yuu leeyahy rasulku sal sl, xadiiska Bukhaari uu wariyey. Marka in xoolihii qofku uu isagu nafsasaantiisa ugu dheelo oo israaf iyo tabdiir iyo uu ku bixiyo, iyo inuu xoolo islaameed uu cuno oo ausan xaq u lahayn, waa takhawud fii maali illahi bay noqonaysaa. Marka Alla ka cabsiga ha lagu dadaalo, waxaa sumcada culummada halaynayana ha layska ilaaliyo. Arrimaha noocaas oo kale marka in si xasaasiye leh loola dhaqmaan loo baahan, gaar ahaan wixii maal ku saabsan waa khatar badan yihiin.
Waa lagu dhigan yahay. Mustaqiiqo.
Nus daqiiqo.
Mustaqiiqo.
Inay wadaadadu sakada aruuriyaan dhibaataday keento anigu aan dareemay, anigu kolley hadda inaan ku khaldanahayna suuro, gabdhaha bannaanka iga soo wacay waxay yidhaaheen waxaan rabnaa dahabkaan sidino inaan ka sakayno. Culumaana tiri sakaa laydinku leeyahay. Anigoo dhan waxaan war dahabku waa labis, labisna sake laguma leh. Midda kale waxa gabdhuhu sitaan sida ma dahabbaa?
Mise dahab iyo waxaa ku jira macaadin kale? Ma maqshuush ba horta mise waa khaalis? Haddaad sakaynaysid maxaa lagaa rabaa? Waxaan rabaa kaa rabaa bay tiri adiga inaad ii sheegtid intaasoo garaamo dahab ayaan wataa, inta dollar laygu leeyahay. Ma dahab baa ka sakayn mise dollar ka sakaynaysa adiga horta? Adiga ma dahab baa ka sakayne mise dollar ka dahab baa ka sakaynaysa? Katiinka garaamo ka bixi haddaad dahab ka sakaynaysa, aysan ahayn garaamo suuqa ka soo gad. Wadaadadu inay sakada aruuriyaan dhibaatadaasay keentay. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Doodan oo isgarab socotay oo wanaagga in la isfaro oo munkarka la iska reebo, in wuxuu Ilaahay ku siiyey dadka wax laga siiyo oo zakadaha ayay daarnay doodu. Runtii aad ba ugu mahadsan dhegeysigiina, iyagana culimmadana iyo dakaatiradana ay ku mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa doodan hadda aan meesha ku wadnay. Master.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin dabcan.